Kulanti wanaagsana, waa 2da bisha Janawari 2025. Qodobada warkeena u dooroona waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in arrintii nagala dhexaysay dalka Itoobiya lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabo, maadaama ay dhulkeennii iyo baddeenii nagu qabsatay. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa daboolka ka qaaday halganka ay ka soo mareen difaaca jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali baa ahayn. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waaye. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyadda inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo.
Shirkii maalmahanba uga socday isimada, cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Warsangeli ee gobolka Sanaaga majority-ga u ah ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagaga arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa magaalada Ceerigaabo oo ay ka jireen xiisad dagaala, iyadoo shirka beelaha Warsangeli ee magaalada Ceelbo, gobolka Sanaaga, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan isugu nimi inaynu gebagabadii shirkii aynu soo waday dhowrka cisho war murtiyeedkii ka soo baxay aynu sheegno, maadaama dadkoo dhan, beesha caalamka, adduunkao dhan layna ka sugayo. Marka insha Allahu waxaan gedagelayaa war murtiyeedkii taariikhda 2da bisha koowaad 2025. Maanta oy taariikhdu tahay 2da Janawari 2025, waxaa soo gebagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayo colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbo, gobolka Sanaag. Shirkaas oo uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna soo ajiibeen dhammaan guurtida, dhallinyarada, qurbajoodka, waxgaradka beesha dhammaantood. Haddaba gobolka Sanaag oo bedkiisu dhan yahay 55,000 oo kilomitir iskuweer, 35,000 oo kilomitir iskuweer oo ka mid ah waxaa dega beelweynta Warsangeli, halka degmada Ceerigaabo ay wada degaan afar beelood. Afarta degmo ee soo hadhay saddex ka mid ah waxaa gaar u leh beelaha Warsangeli. Intaas kadib, colaadihii ka aloosmay dalka Soomaaliya iyo burburkii dawladda dhexe Nofembar 1993, afartii beelood ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo waxay ku nabdeen heshiis ka madax bannaan nidaam maamul oo ah nidaam qabiil wada deganaansho ah. Nasiib darro, 27kii Nofembar 2024 waxaa magaalada Ceerigaabo ka qarxay duulaan qorshaysnaa muddo dheer laga soo shaqaynayey oo lala beegsaday beelaha Harti Waqooyi, kaas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac, boob hantiyeed, barakac iyo barokicin dhammaan dadkii ku abtirsanayey beelaha Hartiyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Eliyas Cismaan Lugatoor, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo toddobaadkan looga hadlayey amniga guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, wax ka beddelka xeerka tacliinta sare iyo qodobo kale.
Golaha wasiirada ayaa ku bogaadiyey ciidanka difaaca Puntland siday u jabiyeen argagixisadii ISIS Daacish ee deegaanka Dharjaale, iyadoo uusan argagixisada qofna ka laaban oo dhammaantood la laayay, qaarna gacanta lagu dhigay, guddigoodna ay ahaayeen dad ajaanib ah. Wuxuuna goluhu xoojiyey garab istaagga ciidanka oo laga wada qayb qaadanayo dowlad iyo shacabba, iyadoo ay jiraan, ayay yidhaahdeen, guddiyo ka shaqaynaya taakulaynta ciidanka Puntland. Dowladda Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay ku ciribtirayso argagixisada heer caalami ah. Waad ogtihiin in xalay Maraykanku, sida laamahooda amnigu sheegeen, in nin ka tirsan ISIS Daacish weerar gaari ku dilay 15 qof. Sidaas darteedna waa dhacdo la mid ah howlgalka Dharjaale oo aynu argagixisada ISIS Daacish ku jabinay. Waxayna Puntland ku baaqaysaa in layska kaashado oo loo midoobo dagaalkaas argagixisada meel walba joogto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Galmudug. Shirkan ayaa ugu horeyn warbixin la xiriirta qiimeynta khataraha iyo badqabka amniga Galmudug looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha, taasoo saldhig u noqon doonta saameynta qorshaha amniga Galmudug ee 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale waxaa warbixin la xidhiidha colaadda galbeedka gobolka Mudug laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo laga dooday xalka gaaridda rasmi ah oo ay iska kaashadaan labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan baahinta waxbarashada iyo tayeynta macallimiinta laga dhageystay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug. Golaha ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga maalgashiga oo ay horey golaha u horkeentay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Galmudug. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo uu heliyey hogaamiye ku-xigeenka Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiino, ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Shirka ayaa lagu lafaguray xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee deegaanka maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeynna golaha ayaa ansixiyey xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqso loogu gudbinayaa golaha baarlamaanka sida ay iyaguna waajibaadkooda ugu gudan lahaayeen. Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay dad ka badan 11 qof oo carruur iyo haween isugu jira. Xamaas ayaa sheegtay in madaxii booliskooda iyo ku-xigeenkiisa in lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ku qaaday koonfurta Gaza. 11 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaana la sheegayaa in ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay halkaasi, 15 kalena la sheegayaa inay ku dhaawacmeen weerarka cirka ah ee Israa'iiliyiintu ku qaadeen. Xamaas waxay ku tilmaantay weerarkan mid lagu beegsaday xerada qaxootiga ee Al-Mawasi, taas oo Israa'iil u qorshaysay aag bani'aadnimo. Militariga Israa'iil war kama soo saarin dhacdadan, balse waxay hore u eedeeyeen Xamaas inay isku qarinayaan barakacayaasha rayidka dhexdooda. In ka badan 45,500 oo Falastiiniyiin ah ayaa la diiwaan geliyey Israa'iil inay ku dishay Gaza, sida ay saraakiisha caafimaadka sheegayaan. Israa'iil waxay sheegtay inay dagaalka uu ka bilowday weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas sanadkii 2023, kaas oo ay ku dhinteen 1200, iyadoo 251 qofna lagu afduubtay.